Guushii ugu weyneed ayay gaareen ciidamada maamulka Puntland kadib markii Calmiskaad laga sifeeyey kooxda Daacish. Intaynan ku mashquulsanayn Bariga Dhexe iyo Tehraan iyo Talaabiib waxa u dhexeeya, ciidamada halyeeyada ah ee geesiyaasha Puntland waxay xaqiijiyeen mid kamid a guushii ugu weyneed intii dagaalo kooxaha argagixisada ah lagula jiray dagaaladaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey ee Calmiskaad oo laga sifeeyey godadkii iyo meelihii dhufeysada ay ku dhuuma jireen kooxda Daacish oo ciidamada Puntland marka ay soo bandhigeen ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyey dagaalo kooban oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay aagga Baalade, kadib markii xubno kooban oo firxad ahaa oo Daacish ka tirsanaa isku dayeen inay weer arbushaad ay ku qaadaan bal ciidamada Puntland, balse ciidamada mar walba feejigan dhagarta kooxdana ka feejigan ayaa u jawaabay, dhammaanna cagta mariyey xubnihii markaasi weerarka arbushaada soo qaaday. Barnaamijka sidoo kale kusoo gudbi doonaa xilli halkaasi ku sugan yihiin amba ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland una tegay inay dhiirigeliyaan ciidamada wejiga afaraad dagaalko markaana bilowday, guulna horbuu kusoo dhamaaday. Waa wargeyskii amba qeybta ugu horeysa ee muuqaalka kusoo gudbi doonaa, balse mar kale muuqaalka laagdhay shargalag saaxiibada noo soo beri waxaa aragtay qeybta hoose commentiga ciidamadan ugu hambalay, balse aragtaa in Calmiskaad laga sifeeyo howlgalka halka ka socda soo gebagabeeyo ciidamada Puntland gebi ahaan halkaas ay gacanta ku dhigeen. Qaybta hoose faalada aragtida ka dhiibo intayna bariga dhexe ku mashquulsaneen waxa ka dhacay Puntland oo ah war midka ugu farxadda badnaa shacabka reer Puntland iyo guud ahaan midka Soomaaliya maqlaayeen. Waa hagaag. Ciidamada ku guda jira howlgalka Hilaac ee Puntland ayaa waxay saacadii lasoo dhaafay xaqiijiyeen mid kamida guusha ugu weyneed abitani markii ay bilowdeen howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee ka soconaya markaasi deegaanada maamulka Puntland, si gaara Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay shalay bilaabeen wejiga afaraad ee howlgalka Calmiskaad, waxayna guud ahaan ay gacanta ku dhigeen godadka u dambeeyey ee firxadka maleeshiyaadka Daacish ay kaga dhuumaaneysanayeen tooga Baalade ee markaasi buuralida Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgallo xoogan oo isdaba jooga ay sameeyeen ciidamada Puntland waxaa ugu dambeyn u suura gashay markaasi in ciidamadu ay dhan walba amba jihooyin kala duwan ay ciidamadu kaga yimaadaan toga Baalade, waxayna guud ahaan kula wareegeen dhammaan ceelashii iyo sidoo kale goobihii ay ku hareereysanaayeen firxadkii ka baxsaday Meeraale ee maleeshiyaadka Daacish, sida markaasi ay shaacisay dowlad goboleedka Puntland amba ciidamada howlgalkii Laac ku guda jira markaasi ay shaaciyeen. Ciidamada ayaa ugu tegay waa meydadka qaar kamida argagixisada iyo sidoo kaleba ceelashii biyaha ay ku aasayeen ciid iyo meyd kooxda ay ka carareen. Waxaa sidoo kale la burburiyey dhismayaal iyo gabaadyo ay kooxdaasi si qarsoodi ah u isticmaali jireen ee ku yaala toga Baalade, ayay sheegtay amba ay tiri dowlad goboleedka Puntland war ka soo saartay howlgallada ugu dambeeyay ee bilaabasha wejiga afraad oo durba ciidamada markaasi guul ay xaqiijiyeen. Ilaa wareedyo amni oo ka tirsan Puntland ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen ciidamadu weli ay ku raajoogaan tiro yar oo ka tirsan firxadka Daacish, kuwaasoo ka fiigay amba ka cararay howlgalka lagu qabtay toga Baalade ee ciidamada Puntland markaasi gacantii ku dhigeen. Sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Daacishka oo firxad ah islamarkaana laga ceyrsaday toga Baalade iyo godadka ugu dambe halka ay ka lahaayeen ayaa waxay isku dayeen in weerar arbushaad ay ku qaadaan ciidamada geesiyaasha ah ee maamulka Puntland ee halkaasi ku sugan, islamarkaana Daacisha markaas kala wareegay. Waxaa dagaal kooban oo ka dhacay dhanka Baalade waxay weer naflacaari ah xubno ka tirsan Daacish ay kusoo qaadeen talisada ciidamada difaaca Puntland howlgalkii Laac ku jira halkaasi ay ku leeyihiin, balse ciidamada oo mar walba ka feejigan dhagarta kooxda islamarkaana aaminsan dhagar walba kaga imaada kooxda Daacish ayaa ka hortegay weerarkaasi, wayna fashiliyeen weerarka arbushaada dhanka Daacish ka yimid. Halkaasina waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Daacishka isku day inay weerarkaasi qaado, khasaare xooga halkaasi laga gaarsiy dagaalku halkaas ka dhacay. Dhinacyadu waxay tilmaameen in muddo 30 daqiiqo ku dhow dagaalkaas socday ciidamada ugu dambeyn ay la wareegeen goobihii ay xubnaha maleeshiyaadka Daacish ee firxadka ah ay weerarkii kasoo qaadeen, gacantana looga dhigay, sidoo kalena ayagana ay noqdeen kuwo la dilay iyo kuwa ugu dambeeyey oo markaa ugu dambeyn baxsaday. Inkastoo weli ciidamada ay tilmaameen inay kusii raajoogaan ayna sii baacsanayaan, waxayna ciidamadii ku dhawaaqeen in howlgalkii Calmiskaad lasoo gebagabeeyey. Intaa waxay ka dambeeyana loo gudbi doono howlgalka kale ee markaasi ciidamada ee Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish si looga saaro buuraha Calmadow. Waa meesha ugu dambeysa marka Daacish ay ku hartay.
Marba haddii Calmiskaad oo muhiimadda oon ogeyn u lahayd kooxda Daacish lagala wareegay, lagana soo afjaray, halkaas laga sifeeyey, laga bilaabo ilaa iyo markii howlgalkan u bilowdana meelo kala duwan oo dhufiisa iyo meelo muhiim u ahaa kooxda Daacish ciidan Puntland markaasi ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale ciidamadu saaka waxay bilaabeen howlgallo dhowrijiya ah ay ka sameynayeen guud ahaanba buuraleyda Calmiskaad, meel walba amba goob walba ciidamo ay ku sugan yihiin. Saaka waxaa laga bilaaba howlgallo saf ballaaran ah, hal waqti, hal daqiiqo amba hal waqti calashaan ayay ciidamo markaasi dhaqaaqeen, iyagoona u jihaysay inay xaqiijiyeen amniga goobahay ciidamo ay ku sugan yihiin. Calmiskaadna la xaqiijiyo ugu dambeyn inay kooxaha Daacish ay ka caagan tahay, nabadna ay tahay, shacabkeeduna ay nabad ku noolaan karaan, mas-uuliyiinta dowladdana halkaas ay ku tamashalay karaan iyo shacabkuwa. Daacishna halkaasi laga sifeeyey lagana saaray, si ciidan markaasi tilmaameen. Goodhowna ay ku dhawaaqi doonaan, guud ahaana warbaahinta ubaahi waa u sheegi doonaan in Calmiskaad maanta wixii ka dambeeya Daacish ay ka caagan tahay, oo meeshaan meel Daacish iminka wixii ka dambeeya looga cabsan kara marka inaysan ahayn. Sidoo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay sameyseen wadooyin ay u maraan firxadka kooxda Daacishka ah, isla markaana la isaga kala gudbi karo meelaha markaas ay ku sugan yihiin kooxda Daacish, iyo sidoo kale meelaha la filan karo ama laisleeyahay kooxda way kasoo dhuumaaleysan kartaa ama dhuumaaleysa kusoo samayn kartaa, meelahaasay gabad ka dhigan kartaa. Waxaa la arkayay muuqaaladan ay baahiyeen ciidamada difaaca Puntland wadooyin muhiima ciidamadu ay gacanta ay ku fasheen, iyagoo markaasi wax cabsi ama welwela qaban ayay gacantooda wadooyinka ku fasheen amba ay ku sameyseen. Waxayna ugu talagaleen ciidamada inay isaga kala gooshaan, iyo sidoo kale sahayda iyo gurmadka ciidamo markaasi loo geynayo, sidoo kale in halkaasi si fudud markaasi ay kusoo maraan. Dhowaan ayay markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay in Puntland wejiga afaraad markaasi la bilaabayo, wejiga markaasi uu soo gabagabo. Waxaana sidoo kale la sheegay in madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu sheegay in dhowaan si toosa howlgalka wejiga afaraada bilowdana, shalay ama darhata bilowdana, in isna sidoo kale maalmaha soo aada lasoo gabagabay doono, sida markaasi hore u sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, kaasna uu filayo inuu naqayo midka guud ahaan kooxda looga adkaa lahaa Calmadow iyo agaarkaas markaasi looga sifey lahaa, maadaama uu sheegay madaxweynuhu in gebi ahaanba kooxda Daacish laga sifeeyey Calmiskaad, oo goobi ugu dambeeyeyna saacadii lasoo dhaafay xalay ilaa iyo shalay kooxda markaasi lagala wareegay meelahay gabada ay ka dhiganayeen, ciidamadan ay soo bandhigeen godadkii kooxda ay ku dhuumaaleysan jireen, iyo sidoo kale ceelashii biyo ay ka cabi jireen iyo meelihii kale markaasi sahayda iyo hubka markaasi u aali jiray. Waa si markaasi sawirada iyo muuqaalada ay baahiyeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ee iyaga howlgalkaasi ku jira. Si kastaba ahaatee, guusha Puntland ee si gaara buuraleyda Calmiska in Daacish laga ciribtiro lagana sifeeyo, ay naqato goobtaasi meel ka caagan kooxaha argagixisada, waxay muujinaysaa miisaanka iyo sidoo kale ka go-naanshaha Puntland ee la xidhiidha in marnaba Puntland ay iska diiday inay kooxda Daacish markaas ay kusii noolaato. Horena Puntland waxay sheegtay in aysan ahayn meel kooxa argagixisada ama nabadiidka ay gabad markaasi ka dhiganayaan. Daacishna markana waayadu soo dhamaanaya marnaba haddii Calmiskad oo muhiimad noocaas u leh lagala wareegay. Sidoo kale Puntland kaalmo kala duwan ee dhanka beesha caalamka heleysa ama dhanka dibadaha ka heleysa, ay ugu horeeyaan diyaaradaha Maraykanka duqeymo kala duwan geysanaya. Dowladda Soomaaliya dhowr maray sheegatay in duqeymaha iyo howlgalka ka socon ay qeyb weyn ay ka tahay, inkastoo Puntland ay ku gacan saartay, tiri dowladda dhexe aniga waxba nagama caawin, annaga kaliya Puntland, iyo sidoo kale iyadoo caalamka wax keliyeysa ayay halkaas ka guulooday. Ayaga waxyaabihii kasoo kale wararkan barnaamijyada dambe ayaa idin kuusoo gudbi doonaa, iyadoo marmar ka dambe soo tarayaan guulaha Puntland ay ka gaarayso kooxda Daacish. Calmadow iyo saacadaha soo aadan ayaa warweyn ka fila doonaa Bariga Dhexe halka lagu mashquulsan yahay ay naga mashquulinin ciidamada Puntland ee howlgalka iyo sidoo kale guulaha marmarka dambe gaaraya, anagana xooga saarno, kusii dhiiragelino. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiya. Aad umahadsantihiin.